Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka Somali News. Warka waxaa idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo gurya noqday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli ay kasoo noqdeen waddanka Sacuudi Carabiya oo ay u aadeen inay soo cimraystaan. Tiro ku dhow shan ruux ayaa ku geeriyooday dagaal ka dhacay magaalada Markii xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi uu u dhexeeyay laba kooxa beelood magaaladaasi wada degaa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta shaaciyey in dib loo furi doono wadooyinkii u xirnaa doorashooyinkii ka dhacaya dalka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliifa Galeyr iyo wasiirka caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa loo diiday inay galaan deegaanka Buuhoodle, waxaana waraysi gaar oo arrintaasi ku saabsan aynu la yeelanay taliyaha ciidamada ee Buuhoodle ku sugan. Wararka kale ee daawadayaal telefishinka warkiisa aad ku daawan doontaana waxaa qayba ka ah kalfadhigii 62aad ee golaha gurtida Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo xilliyadii ugu dambeeyey lagu eedeynayay in warbaahinta aysan isku wacneen qaybo ka mid ah, waxaa aqalka sare ee Maraykanka warbaahin doonaysa in shir jaraa'id ay ka qayb galaan loo diiday, iska badaa in markaasi shirkaasi waxyaabaha ka soo baxa ay dadka usoo gudbiyaan. Waddanka Ruushkana waxaan idinkaga hayaa sheekooyin ku saabsan dhanka internetka. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Warkana waxaa idin akrinaya anigoo Axmed Cabdulaahi Cabdi Kofi.